Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Allah ayaa gallad iska leh aan la soo koobi karin. Ahay, barnaamijka sii sheergalay, asxaabta la wadaaga. Waxaynu ka sheekaynaynay ninkii la waayey, dagaalka galay, asxaabtii la socotay dhinteen, labadiisii xaas mid lagu faataxaystay, midna ay labadii ilmooduu ninku uga tegey gabadhii iyo wiilkii iyo wiilkii kaleba korinaysa. Waxay noo maraysay, haddii aanan qaldanayn. Horta sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like-ta qabandhaca naga kacda, waa ogtihiin. Waa kaa. Marka hore meel haddii la isugu yimaado, haddaan maaragta Ilaahay lagu xusin, waxa ma hagaagaan. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baynu ku saliyaynaa, sala Allahu caleyhi wasalam. Waayahay, intaa kadib walaalayaal, waxay inoo maraysay wiilkii ninkii la waayey wiilkiisii oo aroostay, oo habeenkii aroos lama arag iyo lama maqala loo dhigay, laakiin arooskii oo socda ay ka soo dhexdhacday hooyadii oo ka soo horka jeedda oo la dirirsan gabadhaas, ma garanaysaa, oo ninkaas ina adeerkeedii qabo oo gabadhan la aroosaya dhashay. Wiilkeeda waa ilowsan tahay, ilmahaan tarmaya inay iyada tahay, waxaasoo dhan uma jeedo. Eedadiis macaan oo uu korinta ilmaha la koriyey oo booskii aabbihii uu galay ayaa guriga joogta. Bartaasaa waxaa ku dagaalamay, arooskii bay buuq ka riday. Islaantii kalaa soo baxday, "Naa iga tag," bay tiri, "gurigayga masiiba kugu dhacday, bax adigu." Islaamihii baa isjiiray. Islaantaani waxay u hiilinaysaa wiilka, wiilka ay u hiilinayso islaantan qaylinaysaa dhashay. Iyadu wiilkeeda ma wiilkayga iga sheeganaysaa? Meeshii bay aflagaado iyo cay iyo maaragta. Awala waxay dhihi jirtay wiilkayga way sixratay, wiilkayga iyadaa haysataa, wiilkayga nin buu u yahay, wax allaale iyo wixii afkeeda soo mara bay sheegi jirtay markii horeba islaantu. Oo awal baa 10 warinood oo xunxun looga keenay, waxaase kaga taagnaa oo saa uga hortaagnaa oo ka celin jiray iyada walaalkeed. Walaalkeedse nin jooga maaha. Adigu si kasta ha ahaatee, islaamii hadday istirireen, ninkii gabadhan dhalay, gabadha la aroosaya ninkii dhalay, gabadha aabbuu u yahay, oo wiilkan aroosanaya adeer buu u yahay, oo islaanta wiilka dhashay waa ina adeertii, waa ina adeertii. Ma garanta? Waxaba waa ehel, sidaynu hore u sheegnay, iyo qaraabo saa isugu wada xiran. Kulligood waa ehel iyo qaraabo isku xiran. Marka kiiba islaanta waa la dhaqaajin waaye. Islaanta in madaxa laga kawiyo, madaxa laga garaaco bay xaaladdu taagantahay. Islaanta dhaqaaqa weyday, arooskii rookay taagantahay. Rooko wax aroos la dhahaa ma jiraan. Kii baa yimi, midkan qabaa waa mid neefa. Waxaa yimi ninkii gabadha dhalay. Ogowo, waa in adeerkeed labaad iyada, ilaa awal iyada in adeerkeed guursatay. Wiilkan yar dhinac abti buu uga yahay oo dee iyadaa dhashay, dhinac sodog buu uga yahay oo gabadhiisuu qabaa, dhinac adeer buu uga yahay oo in adeerkiisaa dhalay. Waa nin dhinac walba kaga xiran. Halkaasuu ku dhegay duudka. Inta yimi, gaari soo kaxaystay, wuu soo horbaakintay, buu yidhi, "Meeday?" Dhab babax, bahal dharbaaxaa uga soo gooyey buu gaarigiisa ku tuuray. Edeb gurigeedii buu ku hor tuuray. "Tag, ka hor tag," buu yidhi. "Wallaahi bilaahi tallaahi anaa dhalay," buu yidhi, "labadaba guri ay leeyihiin haddaad tagtid, waa inaa Ilaahay xabad baan kugu dhufanayaa." Car nin xoogaa kulul oo runtii laga boqday. Ninkii markii hore sheekada aan intiina la socotay qaybta hore, wiilka xataa gabadha wuxuu yidhi, "Halkaasaan sujuuddan kaa calaamadinayaa haddaan ku arko adoo gabadhayda la taagan. Mid ma rabtaa? Haa, anaa kugu meerinaya. Adeer waa jeclahay, waa rabaa idheh."
Oo aad dhaqanaysid, haddii kale wallaahi baadan la istaagi karin. Halkaasaan kugu buu yidhi intii horay qisada ula socday. Marka ninku waa nin adag, adeerku waa nin aad u adag oo nin jilicsan maaha, waa nin ciyaalka xaafadda ah oo wax badan, laakiin waa nin kulul. Kulaylku isagu waa bannaanka. Gabadhii wuxuu sameeyey karbaash, gurigeedu geeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi lama hadli kartid. Carar arooskiisii gobonimana buu u dhacay. Habeenkii islaanta haddii laga qabtay, gabadhii iyo wiilkii sidii bay isku arooseen. Wiilkii yaraa wuxuu la degan yahay islaanta, halkaas ka caytamaysaa. Qofkii u taga waxay dhahaysaa labada naagoodba waa isku haystaa, labada naagoodba waa isku haystaa. Tanuu guursaday wiilkayga dhayla jecel baa la dhahaa bay leedahay, dhayla jecel. Waxay u guursan wey ilaa maadaama ninkii la waayey, iyadu islaantan laftigeeda cuqdad bay u haysaa oo ma jecla. Sababta aysan u jeclayn waxa weeye maadaama ninkii la waayey oo ninkii jaani cirmeelo dhigay lala yahay oo dhimasho lagu tiriyey, dhimasho maadaama lagu tiriyey, waxay iyadii waa guursatay, nin bay carruur u dhashay, way iska baashaalaysaa, way nooshahay. Naagtani ninkiiba bay u xaniban tahay weli, colaad halkaasay uga haysaa. Dadkiibaa iyadii ku caayaya tan dhahaya maxaa ku waalay, carruurtaa yaryarka agoonta ah bay u danaysay labada ah. Dersin adoo haystay, nus dersin wax ku dhow, shan adoo haystay baad nin dhakada kasii fuushay. Bismillaah, dadkii baa ku caayaya. Taasaa iyada waxay ku tahay xabad iyo waran, waran xun bay ku tahay. Waa intaa intay dhibsanaysaa. Roob baa ii soo gelaya, ma garateen? Waxa intaasaa waran ku ah oo aad ay u dhibsanaysaa. Si kasta ha ahaatee, islaantu marba duulaan bay kusoo qaadi jirtay wiilkii. Gabadhii Ilaahay ubad buu ka siiyey. Muddo markay joogeen ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay. Islaanta carruurta waxaa haysa marka islaantii wiilka eedada u ahayd baa hooye u ah. Gabadhaani tanay sodoh u taqaanaa. Islaantaa sodohda ah islaanay ag mari karto iyo mid ka gar qaadan karta iyo mid wanaajinaysa iyo waxaas ma ahan, wanaag uma hayso. Laakiin xariifadan eedada ah hooyay u tahay, ilmihii bay jeceshahay, ilmihii bay leedahay saana loo dhaqaa, saana loo hagaajiyaa, saana loo bal. Iyadaa u hooye ah, iyadaa gacanta saa ugu haysa. Waxay kala yihiin waxay kala yihiin hooyo haa. Haddaan daaqada furno roob baa soo gelaya, haddaan xirrana huur iyo jiq buu noqonayaa. Gaarigu waa dhibaato moogta. Waayahay, si kasta xaaja ha ahaatee, waxa dhacday in islaantii waa gabadha haysay iyo carruurtii iyo muddaa la joogay. Ninkii adeerka ahaa oo islaantii qabay wiilkan hooyadiis ahayd baa tii alla u timi, wuu dhintay. Ninkii isaga ahaa baan sheekadiisii aadinaa. Ninkaas waa dhintay, waxay u dhashay afar carruura bay u dhashay. Afartaa carruura Ilaahay ka siiyey, wuu dhintay. Sidii bay asay ku qaaday oo sheekada. Waxaynu aadaynaa marka ninkii isaga ahaa. Ninkii dagaal baa dhacay. Waagii dagaalkii baynu u noqonaynaa iyo qaabkii lagu waayey iyo wixii ku dhacay iyo marxaladdii ku dhacday. Ninkan dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay waxaa jira wax la yidhaahdo shoog oo dadka ku dhaca. Ninkan isaga ah oo odayga ah, dagaalkii haddii uu dhacay oo la dagaalamayey oo xabad laysku asqaysiiyey, hebel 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 hebel, khakh khakh, hebel midna kasi baxayso, Ninkan qalbigiibaa furtay. Dee wax kalaan idhaahda ma jirtee, qalbiga qofku waa u xiran yahay, fakh tolmihii baa ka furmay qalbiga. Ninkaani waa wareeray, iska dhaqaaqay. Ninkaani hortiisa u dhaqaaqay. Ninkaani teg xuduudka Soomaaliya waa gooyey, waa iska dhaqaajiyey. Adigu meel uu maray iyo qaab uu u marayba gudub ninkaasi Kenyuu ka gudbay, wuxuu tegey Uganda. Waxaa ninkaasi waa waalan yahay, miir ma qabo, waa nin waalan, iska nool, iska lugaynaya. Magaari baa qaaday dee ma garanayno, laakiin kolba uun ninkaasi waa gudbay. Soomaaliyuu ka tegey. Soomaaliya hadduu ka tegey wuxuu u gudbay Kenya. Kenya waa ka gudbay, wuxuu tegey Uganda. Ninka waa nin waalan. Isagoo Uganda jooga baa Ilaahii weyne ahaa caqligiisii dib ugu soo celiyey. Caqligiisa dib hadduu ugu soo noqday, meel tuulo ah oo Uganda ah baa caqligu ugu yimi isagoo jooga. Ma garanayo meeshuu joogo, wax keenay meeshan ma yaqaan, si uu ku yimi ma yaqaan, inta sano oo uu reerkiisii iyo dadkiisii iyo tolkiis iyo magaaladiisii iyo ka maqan yahay garan mayo. Dhul wada cagaaran oo nooc kala ah oo usan garanayn, dad kale joogaan buu ku miirsaday ninkii. Ilaahay caqligiisii markuu u soo celiyey, dhar fiican ma qabo, dharku waa dhar uu iska duldulgashaday oo ma garanaysaa, jaakado iyo belo uray oo aan weligood la dhaqin, oo isagoo marxalad noocaasa ku jiray buu ninkii miirsaday. Wax caddayn kara ma jiraan ninkan si uu intaa uga gudbay, inuu gaari ku gudbay, inuu ma garanaysaayey mawaalida dhaqanta buu ahaa, Allahu aclam. Laakiin ninkan miyirkiisu ma joogin, balse miyirku wuxuu ugu yimi isagoo meel tuulo ah jooga oo cagaaran, dharkaana sita, dadka meesha joogaana ay Ugandhes yihiin. Ninkii miyirkiisii markuu u soo noqday, dadkii afkoodii ma yaqaan, wuxuu kula hadla ma yaqaan. Dadkiibuu wuxuu damcay inuu la hadlo. Siduu shalay ahaa, berigii siduu ahaa baa maskaxdiisu noqotay, dhag waa soo degtay, caadi buu noqday. Ilaahay markuu caadi ka dhigay, markaa ninku wuxuu yidhi isla markiiba waxaan abbaaray dadkii. Dadkii waa la hadlay, af Soomaali baan kula hadlayaa, iyaguna waxay kula hadlayaan afka ay ku hadlaan. Waa la isaf garan waaye. Wuxuu yidhi meel tuulada bannaankeeda ah oo war ah, war biyo ku jiraan, aad bay u dhaxan badan tahay buu yidhi, dhaxan baa ka jirtay, baan dharkii dhaqday. Wuxuu yidhi nin Yugandhaysa baa aad ii fiiriyey, wuxuu arkay inaan dharka dhaqanayo. Markii hore malaha dee waxna ma dhaqan jirin, noocaa u dhaqmi jira garan maya buu yidhi. Laakiin ninkaas wuxuu arkay inaan dharka dhaqanayo, wuxuu dareemay in miyirkaygu caadi noqday oo aan caadi ahay, oo sidii awal malaha ay igu arki jireen inaanan ahayn. Ninkii baa igu soo dhowaaday isagoo iga baqaya buu yidhi, oo aad xoogaa baqdin ma garanaysa. Ninkii waa ila hadhadlay buu yidhi, wixiisi igula hadlay baan fahmi waayey. Cabaar buu ila sheekaystay, waa ila hadhadlayaa buu yidhi, waxbuu leeyahay faruhu marka buu yidhi igala hadlay. Wuxuu yidhi buskud uu sitay oo meel ugu duubnaa iyo caagad Caana ku jiraan buu isiiyey buu yidhi. Aad baana u gaajaysnaa. Waa cunay buu yidhi, waa ka qaatay, waa cunay. Markaan ka qaatay buu wuxuu yidhi, "Inakeen, inakeen," buu yidhi. Marka dharkii oo qoyan buu leeyahay, ka soo tag. Markaasaa waxaan ku idhi, "Dharkaan sugayaa, dharka gacantaan saa ku leeyahay, dharkaan sugayaa." Marka waa diiday buu yidhi inaan ka tago. Wuu dhaqaajiyey, magaaladuu aaday. Ninkii waa soo laabtay. Wuxuu gartay ninkaas oo Ilaahay garansiiyey in qalbigaygu, maskaxdaydu caadi noqotay oo aan caadi ahay. Waxayna ii maleeyaan buu yidhi Suudaani inaan ahay bay ii malaynayaan, Soomaali inaan ahay uma haystaan, Suudaani bay ii malaynayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii magaaladu aaday, tuuladu aaday, dhar buu ii soo qaaday. Inaan dharkan ka tegi la'ahay buu gartay. Markaasuu dhar wuxuu ii keenay buu yidhi, surweel iyo funaanad, funaanad noocii dhaxanta ah buu ii keenay oo adag iyo shaati. Marka wuxuu igu yidhi, "Kuwan iska daa, qubayso," macnaha qubayso. Qubayska anaaba horey u qubaystay buu yidhi, anaa qubaystay. Injirtu waa iska balli balli, tintu waa muush. Ninkan marka sababta dharka aan dhaqanayo iyo tinta oo aan aad isaga dhaqayo iyo markuu arkay anoo isdhaqayabu wuxuu gartay inaan maaragtay caadi noqday. Ninku intaas igu dareemay buu yidhi. Sababta uu igu dareemay waxay ahayd isnadiifinta, ilaa awal waxaa ma garanayn isnadiifinta aan isnadiifinayo. Tuuladaa meeqaan joogay ma garanayo buu yidhi, ma sanadaan joogay, ma maalin baan joogay, laakiin tuulada aad baa layga yaqaanay buu yidhi, sida aan garanay dareemayo. Wuxuu yidhi meesha aan markaa joogaa buu yidhi, oo ninkaasi markaa meesha uu joogaa waa macnaha waa Kenya iyo buu ka soo gudbaya, waa Uganda bartankeeda meesha uu joogaa, laakiin caasimadda uma dhowaa, caasimadda uma dhowaa, wax badan bay u jirtaa. Wuxuu yidhi marka ninkii dharkii markuu isiiyey, dharkii baan gashtay, kuwan waa isaga tegey. Marka kuwan markuu isiiyey waa gashtay surweelkii dhag. Surweelku buu yidhi wayga dhacayey. Maryihii aan sitay mid ka mida baan dilaaciyey, dhac suun baan ka dhigtay, waa xirtay. Saasuu ii fiirinaya. Dharkii baan gashaday, nadiif baana ahay, laakiin mar labaad baan qubaystay. Markaasaan waktigaan saa u fiiriyey, duhur bay ila noqotay buu yidhi, duhur bay ila noqotay. Salaad baan camirtay buu yidhi, duhur baan tukaday. Marka gartay in wax weyn iga sii noqdeen, miyir qab inaanan meeshan ku imaan ee gebigayguba aan nooc minalwaale ku imi oo aanan miyir qabin. Dib baan waxaan markaas maskaxdayda iyo ilmahaygii iyo reerkaygii iyo baan soo xusuustay, laakiin dagaal inaan galay iyo waxa dagaalkaas niyadeyda kuma jira buu yidhi, ma ogi, weli waxaas iguma soo laaban, laakiin xaaskaygii iyo xaaskii kale iyo ilmihii labadii ciyaalka ahaa iyo afartii ciyaalka xaaskii, adugu waxaasa niyadda igaga soo dhacay buu yidhi. Anoo murugaysan magaaladii buu i keenay, meel buu i keenay, waa laygu soo shiray buu yidhi. Marka Suudani, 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 Suudani baa lay leeyahay. Dadkii waxaan ka garanayaa hadalladooda Suudani, Suudani, Suudaanigan ay sheegayaan in ay Suudaani ii qaateen, dadkani inay qolo kale yihiin baan gartay. Markaasaan waxaan gartay meesha aan joogaa inaysan hor Soomaaliya ahayn, dadkanina inay quruun kale yihiin, cid kale inay yihiin, inaysan dadku Soomaali ahayn. Afka ay ku hadlayaan, labiskooda, waxooda, dadkan timaha qaaqaawan nooc kale ah waa arkay buu yidhi in gebigoodaba nooc kale yihiin. Markaasaan waxaan idhi, "Soomaali, Soomaali."
Hal mar bay marka qayliyeen buu yidhi. Soomaali markaan idhi bes. Habeenkii seexday, habeenkii dambe joogay. Nin meesha baa waddaa ku taalla, waa layga kaxeeyey meesha. Ninkii baa i kaxeeyey, inakeen buu yidhi. Waxaa la ii keenay buu yidhi kiish yar. Kiishkii baa waxaa laygu riday, waxay ii soo ururiyeen dhowr dhowr shay. Lacagta waddankaasa bay ii keeneen. Meesha buu yidhi kuwa muslin ah baa ku jira, dadka tuuladaa degan qaar muslimna baa jira. Waa lay keenay buu yidhi. Lacag baa laysugu kay soo dardaray. Lacagtii oo aanan anigu kala garanayn, ma kala garanaya buu yidhi waxay tahay lacagtu, laakiin lacagta waddankaas iyo dhar bay ii keeneen, kiish bay igu soo rideen, gaari baa laysoo saaray. Ninkii igama tegaya buu yidhi. Waa ninkii markii fiyoobidii ugu horreysay ninkii i arkay, igama tegayo. Ninkii baa ila joogay. Baabuur weyn baa meesha maray oo gudbay. Wuxuu yidhi baabuur buu u yeertay, baabuurkaan ka daba fuulay. Baabuurkii markuu magaalada kasii dhammaanayay, meeshii aan joognay uu kasii dhammaanayay, buu meel kaalin shidaala ku leexday. Kaalinkii shidaalka markuu ku leexday, ninkuu waa dhaqaaqay, ninkiibuu u tegey. Anigu gaarigii baan ku jiraa. Ninkii wada hadleen, anoo gaarigii ku jira buu ninkii ii keenay. Ninkaa wuxuu igu yidhi, war ma Soomaali baa tahay? Markaasaan ku idhi, haa, Soomaali baan. Kadib dee nin Soomaaliya markaan arkay buu yidhi, yaa iga fujinaya? Jawaankii ay ii dhiibeen oo kiishkii baan horey u qaatay. Ninkii bay wada hadhadleen. Wuxuu yidhi Sawaaxili bay ku wada hadlayaan miyaa maaqaan buu yidhi, bay ku wada hadleen. Dee adigu uun wuxuu yidhi ninkaasi niyahow taariikhdeeda uga warbixiyey. Wuu u sheegay, cabbaar bay sheekaysteen. Ninka shidaal buu ku shubtay. Meesha shaah iyo waxbaa laga cabcabay oo shaah baan cabcabnay buu yidhi, iyo adigu wax yar baan ka cunnay cunno ah. Kadibna ninkii Ugandheeska ah wuxuu yidhi, garabkaaga Allah ha galo. Ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi, anaadi raacaysaa, Soomaali baan kuu geynayaa. Sidii baa ninkii igaga tegey. Wuxuu yidhi waxaanu soo soconnay muddo maalin dhan, adugu ilaa 10 saac camal baanu soo soconnay. Waxaanu soo gallay Kambala. Ninkii Soomaaliga ahaa sariirta dambaan seexday, wuu ila sheekaysanayaa buu. Niyow yaa tahay? Qabiilkee Soomaali ka tahay? Meeshaan maxaa ku keenay? Ninkaani wuxuu ii sheegay inaad maaragtay adoo qaldan aad timi oo aad muddo ku noolayd meeshaan. Niyow buu yidhi, anigu nin reerkaasaan ahay, magaaladaasaan joogay. Wuxuu yidhi anigu sidaa halkan aan ku imi ma garanayo, meeshaa waxa i geeyey ma garanayo, waddankan aan joogo aad leedahay hadda waa Uganda, dheg inaan ka maqla maahaane weligay ma arag, waa ii hadda. Goormaa Uganda soo gashay? Haddaa iigu horra buu yidhi, anigu ma aqaan. Okay, marka ninkii dareewalka ahaa wuxuu xaqiiqsaday hadalka ninkii sheegaya inay dhab tahay. Adigu see ku timi meeshaan? Wuxuu ninkii waa waxba waa u caddayn waaye. Markaas kadib baa waxaa niyaddayda ku soo dhacday dagaalkii aan ku jiray. Ninkii odaga ahaa dagaalkii markaa uu ku jiray ayaa niyaddiisa ku soo dhacday. Labadii xaas iyo ciyaalkiisii iyo reerka uu yahay iyo magaaladiisii iyo qaabka u dhaqmay oo dhan waa xusuusnaa. Dagaalkii buu ilowsanaa. Markaasna waa 5 maalmood meelahaas, waa 5 maalmood buu Ninkani miirkiisu tartiib tartiib u soo noqday. Markii horeba miirkiisu taan buu noqday, laakiin xusuustii baa tartiib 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 u soo noqday. Markaasaan waxaan ku idhi, warniihow, dagaal baa dhacay, dagaalkaas baa niihow wax i gaareen, anigu ma aqaan wax i gaaraya, anoo dagaalkaas ku jira baa igu wardambaysay. Xataa dagaalkaas inaan ku jiray hadda intaad iga aamusnayd bay niyaddayda ku soo dhacday, laakiin waxaan hubaa dagaalkaas inaan galay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo niman la dhihi jiray ay ku dhinteen baan ogaa. Ninkan marka uu sheekada u wada Soomaaliga ah way ishaybsadeen qabiil ahaan, macnaha meesha uu ka sheekaynayo iyo ninkani deegaanku ka soo jeedaa, macnaha awowayaashood isuma yimaadaan, meel ay isgaari karaanba maaha. Dadkii dekana dekano iyo waxaa iyana maba ahaba, waa laba quruumood bay kala yihiin. Dadkay berigaa istiriraayeenna kaasayba kanayba isxigaanba. Marka wuxuu yidhi, anigu wax markaas miyir toosa oo dee berigaas halkaa caqligu halkaas baa miyirka igaga tegey, wax ka dambeeyey ma ogan. Gaariga waa ku dhex xuuray, bannaankaan u baxayaa. Ha asxaabay, macnaha meeshaan waddankaanaan joogno, waddamadaanaan joogno waa balaayo, qorraxdoodu waa wareer, jawigoodu waa nooc kale. Waaya, ninkii marka wuxuu yidhi, warniyahow, anigu waxaa iigu war dambaysay oo miyir iigu dambaysay meeshaas, intii ka dambaysay dariiqaan maray iyo meel aan soo maray. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi, war gobolka aad sheegaysid waa cirifka Soomaaliya geeskaa ka xiga, waxaad soo martay waddankii Soomaaliya oo dhan baad soo dhammaysay, Kenya oo dhan baad ka soo gudubtay, macnaha Uganda baad dhammaysay, cirifka kalaad joogtay, macnaha saddex waddan baad soo martay adoon miyir qabin, macnaha waad soo dhammaysay, cag baad ku soo dhammaysay. Hadda dhib ma lehe, bal Soomaali baynu u tegaynaa, Ilaahay ha kuusa iyo siro, laakiin wax walba waxaa Ilaahay galladiisa. Maanta nin weyn baa tahay oo oday ah, ciradaasaa kugu taalla. Nimanka tintii bay ka jareen, waa laga xiiray tinta, laakiin tintoo dhan waa caddahay, ciradii ciraa soo yaacday, fagax gebigiisoo dhan waa wada ciro. Tin waa wada leeyahay oo bidaar ma laha, laakiin waa wada gebigiisoo waa caddaan, tintii oo caddaana iyo garkii iyo shaarubihii iyo garhareed buu lahaa, wixii oo dhanoo wada ciro ah oo laga xiiray, laakiin soo baxday markaabaa u muuqda. Wuxuu yidhi, anigu anoo nin dhallinyaro ah, ma garanaysa, rag farihiisa baa iigu wardamaysay, maanta oday baan ahaye. Kolba wuxuu yidhi, dee Soomaali baliigii. Wuxuu yidhi, meeshaas Soomaalidan ku geynayaa, rag wax ku oola oo reerihiinna abaa jooga, dadkaasaan maaragtay qaabkay kuusii gudbin lahaayeen. Ninkii waa la soo waday. Wuxuu yidhi, laakiin warbixinta aniga ninkii i siiyey baan kuu sheegayaa. Wuxuu igu yidhi 5 sano, 5 sano buu ninkani nala noolaa oo dadku wax siinayeen tuulada, oo meeshu bahal bay leedahay, bahal dugaag bay leedahay. Habeenkiina meel buu seexanayay, waaba maalinkiina marba qofkii wax soo gaara baa siinayey. Anigaa waxaan arkay ninkiioo tinti iska dhaqaya oo isdhaqaya, qubaysanaya oo ma garanaysaay dharkii oo dadkii buu yidhi ka xishoonaya inuu isqaawiyo diidan, ma garatay? Ninkii waa laa markaa inuu isqaawiyo diidanoo dharkii meel war ah biyo ku dhaqanaya, ma garanaysa? Kadib waa soo kaxeeyey. Ana waxaan damcay inaan kaxeeyo, cunno yar baan siiyey. Kadib waxaan damcay inaan kaxeeyo, wuu iga diiday. Dhar baan u soo qaaday oo dharkan ka qallalaya, dharka intay qallalayaan buu sugayey. Waa gartay buu yidhi. Marka isna afgaran mayn, mamana is afgaranayn. Sidaasaan gurigayga ku tegey. Saddex shay baan u soo qaaday, dharkii baan u keenay. Dharkii markuu gashtay kuwiibuuba ka tegeyba.
Inuu ninkii caadi noqday baan arkay. Tuuladii baan isugu yeeray, lacagahaanaan u ururinay, kadibna tintaanu ka xirnay. Ma garanaysaaye, ninkan Soodaan baan u malaynayna. Dadkii baa Soodaan, Soodaan, Soodaan yidhi. Kadibna waka sheekada saasuu ninku ii sheegay buu yidhi. Waa runtiis buu yidhi dee, ilaa ninkani caqligiisu waa joogay intaan dambe. Waa sax buu yidhi, wax qaladii ma jirin, sidaas unbay ahayd. Sidaa daraaddeed ninkii waxaa loo keenay, yaanan sheekada sii badine, waxaa loo keenay Soomaali. Soomaalidii haddii loo keenay, Soomaalidii, war ninkan wax gartaa la waa nag. Niman reerka ah baa loo keenay. Dee reerku waa baddee, reer walba Soomaaliyeed waa intaasoo bahalki. War jifidee tahay? Oo jifi hebel baan ahay. Jifidii wax ama joogaan meesha, laakiin qabiilkii koraa jooga. Adigu calaa iyo kulli xaal, Soomaalida o dhan baa lacag isugu dartay. Waxaa la yidhi ninkii ha la kaxeeyo, Nairobi ha la geeyo. Si tuugannimo ah oo kontrabaan ah baa la qaaday ninkii, Nairobi baa la geeyey. Nairobi haddii la geeyey, xeryaha qaxootiyada, macnaha xeryaha qaxootiya yaan dhihin, Nairobi Islii baa caadi loo geeyey Soomaalidii. Waxaa la helay dad baa meeshaa laga helay ehelkii ah oo isaga tolkiis, qaraabadiisii ah oo faamilkiisii ah, haddii ay noqon lahayd dhinaca hooyadiisii iyo ehelkeedii, iyo haddii ay noqon lahayd dhinacii adeeradii iyo ehelkii, ilma adeertii iyo qaraabadii. Dadkii baa laga helay meesha. Ninkii markii la arkay waa la yaabay. War waa ninkii hebel ahaayoo la waayey. Naagtiisii weynayd nin bay u dhashay shan, waase dhintay Ilaahay qadartiis. Waxay haysataa shantii isagu uu dhalay oo dad waaweynah iyo weliba waxay dhaleen oo xaadir ah, iyo afar kale oo nin dhintay ay u dhashay. Cajiib, cajaa'ib sheikhow adduunyo. Dadku waxaa taariikhdaa waa og yihiin, kuwaasi waa ka warqabaan. Qayb ka mida waxay og yihiin ninkan in naagtiisii la guursaday, tii kalena ay ilmihii hayso. Si dhab ah oo daqiiq ah dad uga warqabaa meesha jooga. War waxaa la yidhi reerkii waa u warbixinaynaa, warkii waa gaarsiinaynaa, iska naso, joog. Waa la soo kaxay, qur-aan baa la saaray, masaajid baa la geeyey, guri baa la geeyey, ninkii dharkii iyo baa laga dhisay, ninkii jawi caadiya. Waxaa la yidhi joog, diyaaradahaas Soomaaliya aadaya baanu ku saari doonaa, laakiin iska joog bal horta intii muddo ah, 2 bilood nasnin qaado, dadkiina waa la wargelinayaa. Adduunkan markaan xiriir baa bilowday, telefoonnaa jira, waa lagu wada hadlaa, dhakab halow haa, iigu dhib, iigu dhib baa socota. Xaaladdu meeshuu ogaa iyo ninkani maba ahaba, alamtaray dhaaftay, alamtara intuu ogaa waa laysla dhaafay. Wixii uu ogaa ma yaalaan meesha, laakiin isagaa ka dhacsan oo telefoon telefoon iyo waxan iyo sheekadaba aan la socon. Iyagu mar hore bay warkii gaarsiiyeen. Waxaa la soo wacay islaantii sugaysay iyo wiilkii iyo reerkii. Magaaladii baa warkii lagu dhex tuuray. Ninkii hebel ahaa Nairobi buu joogaayey, waa nool yahayey. Waxaa bilowday waa cusub baa bilowday. Islaantii gabadha, labada gabadha iyo wiilka haysay iyo wiilkii kale oo ay eeddada u ahayd iyo carruurtii yaryarka ahayd oo markaa saddex carruura u joogaan, farxaddee odaygeedii baa u yimi oo ay u samraysay. Waxay u samraysay 22 sano bay u samraysay. 22 sano bay waxay lahayd carruurtaydaan korsanayaa, aniga ninkayga qalbigayga waa ka nool yahay, ma dhiman. Islaantii kalena waa taa dhaqaajisay. Tiina waxay ku noqotay urugo, tan iyo wiilkii iyo reerihiina dee waxay u noqotay farxad.
Ninkii 2 bilood buu wuxuu joogay Kenya. Sheekadii si uusan ninkii qalbigiisa la waardiyeynayaa. Waxaa jooga magaalada oo ganacsadayaasha waaweyn oo Nairobi ka mid ah ina adeerkii labadooda aabbe ay walaala yihiin. Waxaa jooga ina adeerkii kale oo labadooda aabbe ay walaala yihiin, wiilkii gabadhii uu qabi jiray oo seedigiis ahaana la aabba ah oo ina adeerkii rumana ah. Eeg, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Islaantii shanta carruur u dhashay wiil iyo gabar walaala abay ahaayeen oo isku aabba ah oo isku hooyo ah. Gurigaas marka, gurigaas waxaa lahayd hooyadoodaa lahayd oo iyaga uga ay ka dhaxleen. Laakiin wiilku aabbe wuxuu lahaa carruur kale oo la aabba ah. Mid ka mid ahaa Nairobi joogay marka. Mid ka mid ah baa Nairobi joogay. Kaas oo isagana dee in adeerkii ruma ah iyo mid kale waa la waardiinaya ninkii. Xogtiisa dadka in lala wadaaga lama rabo, because waxaa laga baqayaa ninkani horu u dhaqaaqay, mar labaadkii inuu dhaqaaqo oo waasho bimacnaa bay ka baqayaan. Haddii la dhaho naagtaadii ninbaa macnaha guursaday oo waa kaa, haddii la dhaho, dadkii baa looga sheekeeyaa marka carruurtii iyo anaa ka imi, bil baan joogay. Midkii kaleeto wuxuu yidhi waxaan soo moogahay 3 asbuuc, waa kan saasuu ah, hebel nin weyn buu noqday, carruur buu dhalay. Waa lala hadlaa, telefoon bay kula hadlaan, daqiiqad daqiiqad bay uga warqabaan. Ninkan lama ogeysiinayo. Soomaaliya waxaa laga dhaadhiciyey telefoonna ma gaarin. Telefoonnada wuu arkaa halkan, telefoonkan dadku ku wada hadlayaan arag ninkii, laakiin telefoonna Soomaaliya ma gaarin oo dadkii lalama hadli karo oo laguma warbixin karo, deg deg laguma heli karo. Soomaaliya hadda burbur baa ka jira, dagaal baa ka jira, dhib baa ka jira. Wakaa marxaladdii isagana maskaxdiisu waxay ku seefgaraysan tahay meeshii berigii dagaalku dhacay bay kaga seefgaraysan tahay. Iyaguna ugamaba soo dhaqaaqinba, because waxay diidayaan naagtaadii baa nin afar carruur u dhashay, wagac qalbijab baa aad looga baqayaa. Nimankan waa waardiynayaan marka, tartiib tartiib bay sheekada u gelinayaan, tartiib tartiib. Waa lagu kaxaynayaa Nairobi, waa diyaaradaa baxa, diyaaradahaasaa lagu saarayaa, waa kan diyaaradaha qaadkaa lagu saarayaa baa loogu sheekeeyey. Diyaarada caadiyana waa baxa, laakiin diyaaradaha qaadkaa lagu saari karaa, saan weeye, sheeko noocaasaa looga sheekeeyey. Niyow hadda reerkii baan rabaa, waa kan arrin noocaasa. Ninbaa labada nin nin ka mid ah baa gabar buu u qalqaaliyey. Gabar yaanan dhihin, adugu islaan dhexe buu u qalqaaliyey. Wuxuu yidhi, walaalay, lacag baanu ku siinaynaa, ninkan waxaan rabnaa inaa maaragtay dee haddii Ilaahay wax kaa siiyo waa baab, haddii kaleetana bal inaa ninkan maaragtay guursatid oo ninkan aa isguursataan, sheeko noocaasa. Waa ninkii, waa oday, waa nin odaya, brograam kale iyo ninkan waa la dhaqayaa, bal miyirkiisu inuu caadi noqdo oo sheeko noocaasi ka fikirayaan. Ninkii gabadhii baa loo keenay. Gabadhii baa adigu calaa iyo kula xal nimanka soo raacday, way la qosashay, way la faraacday, way la sheekaysatay. Barinkaana anuu igu fiicnaan lahaa, shukaansi waayeel bay la gashay. Damac baa galay ninkii. Isagii waxay dhaheen, wareele, gabadhu sibay kuu damacsan tahay, maa guursatid? Hadda miyay i rabtaa buyi? Annagaa kuu soo dhammaynaynaa. Waa gabar mar hore islaan laga dhameeyey, mar hore dhakab meher baa dhakab loogu siiyey, guri baa loo geeyey. Odagii reer Nairobi buu noqday. Bil markuu joogay buu yidhi, niman yahow, dhegaysta haddaba, i amba bixiya reerahaygii iyo dadkayga aan soo arko. Gabadhaana wax kasta waa loo sheegay, ma garata? Iyadana lacag fooqal caqligay nimankaani siiyeen. Waase rabtaa, waaba rabtaaba iyadu. Gabadhaani waa gabar Ilaahay amarkii dhowr nin guursatay, ubad Ilaahay uusan siin. Maya, nin bay kolba ilmo u dhashay, ilmihii waa ka dhinteen, laakiin dhowr nin bay guursatay, ubad Ilaahay muu siin, laakiin wax way soo dhashay.
Gabadhii bil markuu joogay wuxuu bilaabay idirac, waraan tago, waraan reerihii kale u tago, war maxaa nool, maxaa dhintay, war war ma hayo, waraan tago. Ninkii caadi buu noqday. Hal bil oo kaley sii hayeen, waxay dhaheen tigid baan kuu jaraynaa. Marka islaantii halkaan ahay, gabadhii mantag bay bilowday, wallac baana bay baaritaan baa la geeyey. Gabadhii uur bay leedahay. Mar gabadhii uur bay leedahay baa layidhi. Wuu rabaa oo waa doonayaa. Iyadoo uu rabo oo doonaya wuxuu yidhi dadkii kale iyo ilmahaygii iyo reerahaygii inaan soo arko, ilaa awoow waanahay, inaan soo arko waa muhiim. Waxaa la yidhi waayo tigid baa lagu jarayaa xaggaas, maalinkaad rabtid inaad soo laabatidna, ila gabadhanna waa kanoo dee uur bay leedahay. Kolba labadii gabdhood waxaa lagu qaatay niyo inaad dhimatay, intaasoo sanaad maqnayd. Waa kaas sheekada halkaas looga bilaa, intaasoo sanaad maqnayd. Haddee gabadhii inay ma garanaysaa dadkii gabdhihii iyo dadkii iyo reerihii ehelkii waxaa laguu qaatay inaad dhimatay, dhimashadii laguu qaatay inaad dhimatay. Gabdhihii asay bay qaadeen. Ma midii yarayd niyo mise tii weynayd? Waxaa la yidhi gabadhii yarayd waa joogtaa, labadii carruur ahaa iyo wiilkaagii hebel ahaa iyo iyadii guri baa loo dhisay oo guri bay degan yihiin oo wakaasoo sheekadii baa ta ilaa ya looga sheekeyey, waa joogaan baa layidhi. Islaantaadii weynayd muddo markay joogtay, ninkii hebel ahaa ma garanaysaa inay hebel ahaa, haa, ninkaa inay hebel ahaa baa guursaday, ilaa adiga dhimashaa lagugu tiriyey. Saasaa dhacday. War Ilaahay mahadiis weeye. Ninba haa, war waaba ninkii carruuriya Ilaahay maka siiyo, haa, inuu dhintay looma sheegin mogta. War khayr weeye buuba yidhi. Waase aaminsanaa buu yidhi aniga hadda idinku idira idira maydin lahaa, waxaan aaminsanaa gabadha yar, tan weyn markii horeba waa aaminsanaa inay maaragtay aysan isugi karayn oo intaas haddiiba dhimasho dee ilaa nin muddo wuxuu ogaaday sanadii uu marayey, sanadii uu marayey iyo sanadka la joogo iyo inta u dhaxaysa buu ogaaday. Dhowr iyo 20 sano buu ogaaday inuu ninkani maqan yahay. Dhowr iyo 20 sano qof dulqaad lama awlo biluuba islahaaba ma garanaysa, laakiin dhowr iyo 20 sano markaas kadib baa si fiican loogu faahfaahiyey. Waxaa la yidhi hebel baa guursaday, afar bay u dhashay. Markii la arkay inuu ninkii degan yahay waa loo soo laabtay, kiskis bay warka u siinayaan. Waa loo soo laabtay, waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa bay carruur u dhashay, afar ciyaalay u dhashay, shantaadiina waa u joogtaa, sagaalka carruur ay haystaa, laakiin hebel isagii baa dhintayba, maba noola, ma dhintay. Alla yaa arxam araaximiin, waana lagu dirayaa, diyaar noqo. Ninkii 3 bilood iyo bar, 3 bilood iyo 15 cisho baa Nairobi lagu hahayey. Ganacsigii Nairobi iyo nimankana waxay ka shaqaynayaan iyo nidaamkiibu odaygii la dhacay iyo meeshu inay tahay bahalkii. Waxaa la yidhi waxaa lagu samaynayaa bahal yar oo magaalada lagu joogo oo kibaandha la dhaho, sheeko noocaasa. Meeshaan wuxuu yidhi waa tegayaa, reerkii baan u tegayaa, kadibna waa soo laabanayaa, inaan shaqaystaan rabaaba meeshaan inaan ka shaqaysto. Gabadhan marka ninkan lagu daray baa lacag la siiyey oo shaqo bilowday. Ilaahay amarkii iyadu waa rabtaa ninkeeda. Waxay tidhi soo noqon maysid, awalba ku meel gaar baan ahaa, haddaadkiisa soo noqonaysid. Buuq bay ku bilowday, waa iska haween. Wallaahi waa soo noqonayaa, waa kan ganacsiga inoo wad buu yidhi. Ninkii waa dhaqaajiyey, wuxuu ka degay Soomaaliya. Soomaaliya markuu ka degay dadkii, haa, xaggee joogtaa hebelow, xaggee, haddaan kuu imaanaya, wo telefoon baa lagu wada hadlayaa. Oo nimanku maxay dadka ila hadal siin waayeen? Waa niman qalbigiisa ilaalinayey oo ka baqayey inuu mooraal jabo. Markaa laftigeeda nin baa la socda magaalada, wuxuu ka soo degay Muqdisho. Muqdisho markuu soo dadkii uu arkay mise laa ilaaha ila Allah, waa la wada telefoonsan yahay, dadkii waa wada hadlayaan, telefoon baa lagu wada hadlayaa, qof aan telefoon ku hadlayn ma jiro. Waddan horu maray baa la joogaa oo wada telefoon ah. Markay saa uga degeen buu lambarkii wiilkiisa wacay. Salaamu calaykum hebelow, hoo aabbaha la hadal. Aabe see tahay?
Waa soo soconnaa. Calaa iyo kulli xaal, si kasta ha ahaatee, labadii ninkii waday iyo isagii waa baxeen, magaaladii bay tageen. Haweenaydiisii ducaqabto oo u haysa markaa shan carruuray u haysaa. Shanta carruur ay u haysaa waa kuwee? Waa wiilkiisii weynaa. Shan maaha, waa lix. Waa gabadha ay u dhashay iyo wiilkay u dhashay kow, iyo wiilkii islaantaasi dhashay saddex, iyo saddex uu dhalay, lix carruur ah baa gurigiisii isagu dee xaaskiisii weeye markaas baa u joogta. Islaantii kalena waxay haysaa afar, ninkii ilaa halkan mid ka soo jiraaye, afar iyo afartii dambe oo in adeerkii ka dhalay bay haysaa. Reerkiisaanu ummaddii o dhan bay isugu timi. Hebel baa yimi, naagtii eb dadkii afkay qabsadeen, islaantii heblaaye ahayd ninkeediiba oo socdaa yimi, waa kane. Sheekadii baa laysla dhex maray, isagii baa lagu soo shiray. War anigu ma aqaan buu yidhi si aan ku tegaya, ma garanaya, Afrikan ka dhacay. Haye, oo maxaa ku qaaday? Ma aqaan. Oo see ku tagtay? Ma aqaan. Waxba de intu ma garanayo, isagu ma garanayo, ma og tahay. Warbixintii intuu ka hayay oo keliya wuxuu ka sheekayn karaa maalinkii uu warta joogay oo uu dhaqanayay dharka, wixii ka dambeeyey buu ka sheekayn karaa, laakiin wixii ka horreeyey kama sheekayn karo. Wiilkiisii iyo xaaskiisii iyo kulli in naag loo guuriyey, ninkan la dejinayo, way ka warqabtaa iyadu. Gabadhiisii, xaaskiisii way ka warqabtaa in naag loo guuriyey, in Nairobi naag loogu guuriyey. Waxaasoo dhan waa ka dherigsan yihin. Warkiisa oo la hayo buu yimi, laakiin dadku way u yimaadeen, waa la soo booqday oo ninkii oo wada cad, gebigiisa oo wada ciro ah, oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, oo nin caddaaday noqday, gebigiisa oo wada cad. Islaantii gabadheedii curad waa lala tegey, ciyaalkii uu ka tegey nin baa qaba, adugu carruurtiisii qaar baa guurguursatay. Almuhim, ninkii xaaskiisii buu la joogay muddo sanada. Markuu joogay ayuu dib u noqday. Gabadhii oo wiil ugu dhashay Nairobi, goormaa imaanaysaa, goormaa imaanaysaa leh. Almuhim, gabadhii iyada ahayd Nairobi buu ninkuu yimi, ganacsi buu Nairobi ka sameeyey. Dib ayuu ganacsi buu u asaasay, isagoo dee nin markaa nin weyna ah, ganacsi buu asaasay. Wiilkiisii tagsiilaha ahaa buu yidhi soo bod. Kii baa la keenay, kii baa ganacsigii kala, waa nin wax fahansane. Gaarigiisa wuu soo gaday, lacagtiisii wuu la yimi. Awalba gaarigii dee gaarigii gaari buu ku bedeshay, oo ninku nin shaqaystuu ahaa, ganacsi kalena waa haystay, dhulal iyo waxa waa haystay. Markuu yimi oo naqshadii la fahmay buu dhulalkiisiina wax ka soo iibsaday, ganacsi maasha Allah ah. Kadib bay waxay noqotay reerkii in la soo raro. Naagtii dee taas umana tegin, shaqana kuma darsan. Odaygu markii uu tegey booqasho mooyaane, xaasnimo iyo midna iyo dee waxa weeye qofay kala dhammaadeen. Laakiin gabadhii yarayd buu, ma garanaysaa, dib oo u samraysay, muddadaa u samraysay. Awalna gabar yar iyadoo ay yar u guursaday, gabar yar garanaysa oo 17 sano jirta bay ahayd markuu ka tegayey. Tii iyo labadeedii carruur ahayd oo dad waaweyna, iyo dad waaweyn weeye, carruur maaha, waa dad waaweyn. Wiilkii diyaarad baa loo diray, diyaarad macnaha tigidada iyo dee fiise iyo waxbaa loo dalbay, waa soo galeen labadiisii xaas, odaygii. Tii gabadhan waa ku dhowdhowda, gabadha carruurta waaweyn u dhashay kama yara, gabadhaani waa qof weyn. Almuhim, gabadhaasi labadaa carruura iyo odaygeedii bay dib u heshay. Labadeedii carruur ay haystay iyo odaygeedii ay la midowday, Nairobina ay la soo degtay. Dee islaan iyo islaan odaygeedii aad u jeceshay. Tii kale oo gabadhii kalena Ilaahay saddex carruura uu odaygii ka siiyey. Qisadaasi waa qiso aad la yaab u leh oo runtii 100% waxay tahay qiso cajiib ah oo cibro qaadasho mudan oo Waxay caddaynaysaa samirka bini aadanka, sida bini aadanku ay kala yihiin oo ay u samraan. Marka waxa weeye intaas bay kusoo gabagabowday. Wax aan ka tegey ma jiraan? Maya, u malayn mayo waxaan ka tegay inay jiraan. Laakiin almuhim, xaaskiisii Quruxo iyo labadeedii ubad ahaa oo dad waaweyna oo jaamacada dhigta oo ma garanaysaa bay soo wadatay markaas xilligaas, iyo iyadii. Wiilkii Nairobi buu u soo wareegay, xaaskiisii oo afar ciyaala lehna waa la soo wareegay. Hooyadiis iyo labada khaanadood, carruurtii labada khaanadood ahaa oo ay kala dhashayna bartii bay joogeen iyo Soomaaliya. Saasay kala ahayd. Haa, dabcan wiilkan ka tegay carruurtiisa inuu soo watay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, saasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.